Nasri waxa uu ahaa kalluumaysato, waxa uuna lahaa qoys ka kooban hooyo iyo wiil. Maalin asagoo jid marayo kana murugaysan wiilka iyo hooyadiis oo baahi la oynayo ayuu wuxuu arkay nin weyn oo taabici ahaa. Ninka taabicigaas oo lagu magacaabi jiray Axmed Miskiin. Abu Nasri ayaa yidhaahday, "Shiiqaygiiyow, dhibkan ayaa jiro." Axmed Miskiinna waxaa yidhaahday, "Warka badan jooji ee dhakeen." Waxa uu keenay xeebtii. Waxa uu yidhaahday, "Laba salaadood ragcadood oo sunno ah tuko, Qur-aankii waxii ah ka taqaanidna ka aqri, shabaagta badda u tuur adoo ka bilaabaya bismillaah." Kadib shabaagtii waxay usoo qabatay malaay aada u weyn. Wuxuu yidhaahday, "Malaygan suuqa geyso, reerkaagana ku quto." Abu Nasri malaygii ayuu soo gaday, raashin ayuu ka soo gaday, qeybna bur iyo wax lagu sameeyey, qeybna hilib. Intuu xaafadda usoo socday ayuu wuxuu la kulmay hooyo iyo gabar yar ay dhashay oo ayagana baahi aad ah ka muuqato. Abu Nasri waxa uu yidhaahday, "Reerkaagii dhibkii haystay ayaana labadan qof haysto." Hooyadii ayuu fiirshay, indhaheedii ayuu wuxuu ka arkay ilmo. Kadibna waxa uu siiyey labadii saxaan oo waday. Kadibna murugadii waxay isku bedeshay farxad. Gabadhii yareed ee aydan maskiinta ahaydna aad ayuu u faraxday. Abu Nasri wuu sii baxay asigoo uu ka fakerayo maxaad reerkaaga aad siin doontaa. Waxa uu maqlay nin dhahay, "Yaa arkay Abu Nasri?" Waxa uu ku yidhaahday Abu Nasri, "Aniga waaye, ee maxaad ka doonaysay?" Ninkii waxa uu yidhaahday, "Aabbaha ayaan diin hadda ka hor ka qaatay, muddo ayaan kala maqnaa, maanta ayaan diintii usoo qaaday, waan raadiyey, waxaana la ii sheegay in uu dhintay, laakiin wiilkiisa Abuu Nasri uu nool yahay, saas ayaan ku keenay ee deyntii iga qaado, waa 3000 oo diinaar." Abu Nasri aad ayuu u farxay, wuxuuna isku bedelay nin qani ah oo gurya leh. Lacagtiina waxa uu ka sadaqaystay 1000 diinaar ayuu sadaqaystay, wuxuuna ahaa nin sadaqada la baxo. Waxaa la weyneyd sadaqada u dhiibayay, sadaqa badan ayaa la baxday ayuu dhahayay. Habeen habeenada ka mid ah asiga oo jiifto ayuu wuxuu arkay qiyaamii, wuxuu arkay miisaan aada u weyn. Waxaa la yidhahdaniya, waxaa la miisaamayaa xasanaadkaagii iyo sayi-aadkaagii, xumaantaadii iyo wanaagaagii. Markii labadii miisaan la kala saaray, xumaantiisii ayaa hoos u dhacday oo xasanaadkiisii waa ay yaraatay. Asagoo yaaban ayaa la yidhaahday, sadaqadii oo la bixi jiray hal la keeno ay 1000kii diinaar. Haddii la saaray kalafadii waxba kama aysan bedelin oo waxay noqotay suuf meel la saaray oo kale ayay la mid noqotay. Abu Nasri waa yaabay, wuxuu yaa badbaadi doon, war yaa badbaadi doon, yaa badbaadi doono. Wuxuu maqlay cod meel dheer ka yeerayay, "Allah, wax kale ma u hareen?" la leeyahay. Malag ayaa u jawaabay, "Haa, oo waxa uu haray qubiskii iyo hilibkii oo islaantii iyo gabadhii masaakiinta siiyey." Waa la saaray miisaankii, xasanaadkiisii ayaa markaa batay oo hoos ayay kafadii usoo degtay oo way isleekaadeen. Dadkii hadlay waxay haddana, maxaa kaloo u haray? Haddana malagii ayaa u jawaabay oo wuxuu yidhaahday, waxaa u haray gabadhii islaantii masaakiinta ahayd ilinteedii oo ka murugay oo siiyey raashin u siiyey ayaa la saaray meeshii, mise waaba dhagax culeys badan oo xasanaadkii ayaa hoos u degay oo sayi-aadkii khafiif ayay noqotay. Haddana way hadleen oo waxay dhaheen, maxaa kaloo u haray? Waxay dhaheen, gabadhii maskiinta ahayd ee murugadeeda farxad ugu bedelay, haddii meeshii loo saaray xasanaadkiisii ayaa batay, sanaadkiisina khafiif. Axmed asagoo faraxsan Abu Nasri ayuu soo kacay. Kadib wuxuu u imaaday Sheekh Axmed Maskiin, arrintii ayuu u sheegay. Sheekh Axmed Maskiinna waxa uu ku yidhaahday, waxa kusoo bixiyey baahi ayay ahayd oo baddan ku keentay iyo reerkaagii, kadibna islaantii iyo masaakiintii ayaa quudisay oo siisay, intaasna Ilaahay ayaa kugu abaalguday. Kadibna Abu Nasri dadka ayuu wuxuu ku baraarujin jiray in ay sadaqada la baxaan, dadka masaakiinta zaa'idka ahna ay ka farxiyaan.
من ذا الذي يقرض الله قرضا حسنا فيضاعفه له وله أجر كريم. يوم ترى المؤمنين والمؤمنات يسعى نورهم بين أيديهم وبأيمانهم بشراكم اليوم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ذلك هو الفوز العظيم.
يوم يقول المنافقون والمنافقات للذين آمنوا انظرونا نقتبس من نوركم. قيل ارجعوا وراءكم فالتمسوا نورا فضرب بينهم بسور له باب باطنه فيه الرحمة وظاهره من قبله العذاب. ينادونهم ألم نكن معكم؟ قالوا بلى ولكنكم فتنتم أنفسكم وتربصتم وارتبتم وغرتكم الأماني حتى جاء أمر الله وغركم بالله الغرور.